Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Ugu horeyn magacayga waa Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karaama, kana soo jeeda gobolka Hirshabeelle, stateka Hirshabeelle. Run ahaantii wasiirada uu soo magacaabay madaxweyne Waare, waxaan dhihi karnaa tiradii uu ka badiyey, sababtoo ah Hirshabeelle waa laba gobol, waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waa laba gobol oo isu tago aada u yar. Marka golaha wasiirada waxaan dhihi karnaa intii loogu baahnaa in ka badan uu magacaabay. Sidaan hadda tirada ku hayno golaha wasiirada Hirshabeelle waa ilaa iyo 57 xubnood oo isugu jira wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle. Marka fakarkayga ku aadan golaha wasiirada ilama fiicno, oo waxaa fiicnaan lahayd madaxweynaha in uu xadido oo dad yar oo tayo leh uu soo saaro.
Waa gartay. Markaad eegto 57-da, ma kula tahay in loo heli karo budget ay ku shaqeeyaan?
Run ahaantii Hirshabeelle waa state qani ah oo wax soo saar fiican leh. Haddii horumarkiisa laga shaqeeyo, bajetka wax cariira ma keeni karto, laakiin hadda xaaladda uu ku sugan yahay ma aha xaalad uu kusoo saari karo bajet ku filan wasiiradan aadka u faraha badan leh.
Maxay kula ahayd in la sameeyo madaxweynaha uu sameeyo, maxay kula tahay?
Waxay ila ahayd oo aan ka filayay madaxweynaha in uu sameeyo wasiiradii hore inuu ka yareeyo si dad yaroo shaqayn karo, siduu noo sheegay dad oo aqoon-yahano ahoo khibrad leh oo aada u yar inuu ka dhigaayo golaha wasiirada sida aan maqalnay. Laakiin ma dhicin, waxaa dhacday inay wasiiradii aada faraha oga bateen. Marka waxaan ku talin lahaa ay ila tahay aniga oo fiicnaan lahayd inuu sameeyo in uu aada u xadido oo dad yar oo tayo leh uu ka dhigo golaha wasiirada oona shaqayn karaya.
Aad iyo aad. Haddii aad tihiin senataradii Hirshabeelle ka soo jeeday, wax tala ama kula haydin arrintan?
Haddii aan nahay sanatarada, wax tala ah kuma lahayn golaha wasiirada uu magacaabo madaxweynaha, wax tala ah kuma lahayn, asagay u gaar ahayd aada iyo aad.
Asiga u gaar ahayd maadaama asiga shaqadiisa yahay. Maxaad soo jeedin lahayd hadda maadaama Hirshabeelle 57 wasaaradood loo magacaabay ayna jiraan xildhibaano xitaa inay ku kala aragtiyo duwan, maxaa is leedahay way u wanaagsan tahay Hirshabeelle?
Horta waxaa jira hadda in aan maqalnay inay wasiiro iscasileen. Kulle ma garan karna sababaha ay isku casileen. Haddii aan nahay sanatarada Hirshabeelle, waxaa nala habboon in madaxweynaha yacni uu haddii uu ku laaban karo golaha wasiirada uu dib ugu laabto, uu wax badanna ka bedelo.
Niyadeyda ka baxdo wasiirada xoogga saarta. Senator, dhinac kale waxaa jira in amni darro ay ku soo korortay waddada isku xirta Muqdisho ilaa iyo magaalada Jowhar oo sidaasi ka duwan ay ahaan jirtay, bal arrimaha ka war.
Amni daradan dalkoo dhan ay ka jirtaa, kusoo korodhay, dilalkii way bateen, amni darada waxay noqotay wax farihii kasii baxaya. Marka gobolkan i quseeyo Hirshabeelle, waxaan ku talin lahaa madaxweynaha, aan kula talin lahaa in uu ammaanka uu siiyo priority-ga. Keliya ammaanka hadda priority waxaa lagu siin karaa oo looga shaqeyn karaa in maxay aheeday la sameeyo xog aruuris oo 10kii guriba ama ilaa 20kii guriba loo xil saaro qof horjooga looga dhigo, qofkii galaya iyo qofkii baxayaba uu ka warhaayo. Saasaa ammaanka lagu sugi karaa. Weyga keliya oo cad oo hadda aniga ii muuqata waa arrintaas. Wadooyinka waxaa jira maleeshiyaadka hubeysan ee Al-Shabaab inay ku dhuumaaleysanayaan meelo badan oo kamida gobolkaas Hirshabeelle. Marka maalin dhaweed oo aan tagnay Beledweyne oo aan la kulanay ciidamada jooga ee Jabuuti, waxyaabo badan oo aan ku qanci karnay noo sheegeen inay fara ba'an ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, ay geed dheer iyo geed gaabanba u koraan sidai uga safeyn lahaayeen gobolka Hirshabeelle.